Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 11-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 15-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil maanta waxaa ka taagan xaaladda culus, iyadoo baarlamaanku cod uu qaadayo in la kala diro xildhibaanada, taasi oo horseedi doonta in xukuumadda Netanyahu afka ciidda ay darto. Arrimahaasi waxa ugu wacan khilaaf siyaasadeed oo ruuxay Israa'iil, dagaalka Qase oo daba dheeraaday, isla markaasna sababay in 20 bilood oo ciidanku ay wadeen duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn aysan gaarin wax guulah, tii oo ay usii dheer tahay Israa'iil oo sumcad ahaan duntay, dunidan godoon ka noqotay, isla markaasna gashay in hangool layskaga fogeeyo. Dhanka ciidanka waxaa kordhaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Qaar baa cudurra ku dhaceen oo waashay, kuwo kale iyagii baa isdilaya, in kale waxay ka cabanayaan daal iyo rafaad haysta, halka kuwo kale dagaalka ay ka soo hor jeesteen. Haddaba xubinta falanqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa warbixin xasaasiya oo la yaab leh oo gudaha Israa'iil ka dhalisay hadalhayn badan oo uu qoray mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa Israa'iil. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa Iiraan oo si cad u sheegtay in ay duqayn doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe haddii lasoo weeraro. Ruushkana waxa uu soo jeediyey arrin uu ku dhadhexaadinayo Maraykanka iyo Iiraan oo luqunta iskula jira. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil oo weli xabsi ku haysa 8 ka mid ah dhaqdhaqaaqayaashii saarnaa doonidii ku socotay Gaza oo ay ka qafaalatay biyaha caalamiga. Faransiiska oo la sheegay in uu weli huba dhoofinayo Israa'iil, inkastoo ay socdaan baaqiyo lagu dalbanayo in la joojiyo hubka loo dirayo Israa'iil. Rabshadihii ka socday magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanka ayaa xoogaystay, iyadoo bandow magaalada lagu soo rogay. Trumpna wuxuu si cad u sheegay in magaaladaasi ay u baahan tahay xorayn oo ay qabsadeen waxa ugu yeeray cadow shisheeye. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyada oo xaaladdu u muuqato mid ka sii daraysa, islamarkaasina hanjabaadyo culus ay xalay ka soo yeereen taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano CENTCOM, iyadoo Iiraan si cad ay ugu hanjabtay inay beegsan doonto saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe haddii wadahadallada socda ee ku saabsan heshiiska nukleerka ay guuldaraystaan oo dagaal qarxo. Hanjabaadan ayaa waxaa jeediyey wasiirka difaaca Iiraan Casiis Nasirzadeh, waxaana uu yidhi: "Dagaalku ma ahan doorashadeenna, laakiin haddii wadahadalladu guuldaraystaan oo nala soo weeraro, dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka waa inoo bartilmaameed. Si geesinimo leh ayaanu u beegsan doonaa dalalka ay ku yaalaan."
Wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan waxaa kaloo shaaca ka qaaday in Iiraan dhowaan ay tijaabisay gantaal awood u leh inuu qaado madaxyada qaraxayo miisaankooda uu culus yahay oo uu dhan yahay ilaa iyo 2 tan, taasi oo muujinaysa sida Tehraan ay uga go'an tahay in ay sii wado barnaamijkeeda gantaalada inkastoo cadaadis caalamiya lagu hayo. Casiis Naasirzadeh ayaa waxa uu yidhi: Awoodaha difaaceennu wax gorgortan ah kama gelayno. Hanjabaadahan ah in la weerarayo saldhigyada Maraykanka ee dalalka gobolka sida Ciraaq, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u kordhinaysa khatarta wadahadallada iyo xasiloonida gobolka. Dagaal kasta oo dhacana wuxuu sababi karaa, baa la yidhi, isballaarin militari oo ay ku lug yeeshaan dalal badan, taasi oo keeni karta cawaaqi xumo aad u ba'an. Maraykanku weli si rasmi ugama jawaabin hanjabaadda Naasirzadeh, balse waxay falanqayaashu ka digeen in hadalladan ay si adkayn karaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu hortago qalalaase cusub oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe.
War kale oo la xiriira arrimahan, Ruushka ayaa diyaar u ah in uu diyaar u yahay in Iiraan uu ka qaado walxaha nukleerka ee ka badan intii lagu heshiiyey, uuna geeyo dalkiisa si uu uga caawiyo Maraykanka iyo Iiraan in ay gaaraan heshiis, sida uu maanta uu sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov, oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee RIA Novosti ee laga leeyahay Ruushka. Ma jirto war rasmi oo ka soo baxay Iiraan oo jawaab u ah hadalkan oo ka soo yeeray Ruushka, iyada oo xildhibaanada Iiraan ay u arkaan wadahadallada kuwa Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan in ay Iiraan uga dhigaan dabin istiraatiiji ah. Ee Maraykanka gebi ahaanba dhab kama ahan wadahadallada. Ujeeddada wadahadalladu waxa uu ka dhigtay in uu ku qasbo Iiraan dalabkiisa, waxaana uu qaatay mowqifkiisa gardarro oo ah in si buuxda uu uga soo horjeesto xaquuqda aan la dhaafi karinin ee shacabka Iiraan, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen xildhibaanada Iiraan.
Waa tahay. Markana aynu eegno xagga waddankaasi ee Maraykanka, halkaasi oo rabshadaha ka aloosan magaalada Los Angeles ay ka sii darayaan. Duqa magaaladaasi Karen Bass ayaa ku dhawaaqday bandow habeenkii xalay ah oo ka dhaqan galay magaaladaasi, gaar ahaan bartamaha, kadib rabshado ka dhashay howlgallo ay sameeyeen ciidamada socdaalka federaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna ku andacooday in uu doonayo in uu magaalada xoreeyo, isagoo ku andacooday in ay la wareegeen magaalada, waa si hadalka u dhigay, cadow ajnabi ah oo neceb dalka. Karen Bass ayaa sheegtay in bandowga uu bilaaban doono maalin kasta laga bilaabo 8da fiidnimo ilaa iyo 6da aroornimo, iyadoo xaaladuna ay gaar noqonayso. Dadka deegaanka iyo kuwa shaqo tegaya ayaa loo ogolaanaya dhaqdhaqaaq. Waxay sidoo kale sheegtay in bandowgu uu socon doono dhowr maalmood, lagana fiirsan doono sii wadidiisa iyadoo lagu salaynayo xaaladda ammaanka ee magaalada. Karen waxaa intaasi ay ku dartay in rabshadihii ugu dambeeyey 29 dukaan la biliqaystay, taasi oo ah dhacdooyin aan horey loogu arag magaalada tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada amni ee laamaha sodcaalku ay wadaan. War goor dhaweeta ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxaa lagu sheegay in booliiska Los Angeles ay xireen dad badan kadib markii mudaharaadayaal ay diideen inay u hoggaansamaan amarka bandowga.
Madaxweyne Trump ayaa difaacay go'aankiisa uu ciidanka ilaalada qaranka ugu diray gobolka California, isaga oo sheegay in meel ka mida magaalada ay xaaladdu noqotay mucaaradnimo ka dhana dowladda. Trump waxa uu ku hanjabay in magaalada la gubi lahaa haddii uusan ciidamo dirin, isaga oo ballan qaaday inuu si degdeg ah u xoreynayo magaalada. Trump oo ka hadlayay saldhigga military ee Fort Bragg ee North Carolina ayaa yidhi: "Waa weerar toos ah oo lagu hayo nabadda, kala dambaynta iyo madax bannaanida qaranka, waxaana wada dad wata calamo shisheeye, kuwaasi oo doonaya in ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan dalkeena."
Docda kale, warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in garsoore heer federaal ah uu diiday codsi uu soo gudbiyey guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom, kaasi oo doonaya in si degdeg ah loo joojiyo ciidanka Trump uu diray magaalada Los Angeles. Xeeraryaha guud ee California ayaa sheegay in gobolka uu gudbiyey 25 dacwadood oo ka dhan ah madaxweyne Trump, kuwaasi oo lagu eedeeyey in uu jebiyey qaanuunka iyo dastuurka Maraykanka. Dacwadda ugu weyn ayaa lagu sheegay in Trump si qaanuunka ka baxsan uu ugu diray ciidamo gobolka, isagoo aan helin codsi rasmi ah oo ka yimid guddoomiyaha gobolkaasi.
Telefishinka CNN ayaa soo xigtay xeeraleyaha California isaga oo sheegay in amarka Trump bixiyey uu jebinayo doorka uu guddoomiyaha gobolka uu ku leeyahay hogaaminta ciidanka ilaalada qaranka ee gobolka, isaga oo qorsheynaya inuu maxkamadda ka codsado xayiraad degdeg ah si dacwadda si dhaqso leh loogu xalliyo, maadaama tallaabada madaxweynaha ay sababtay dhaawac aan la sixi karinin. Banaanbaxyada ayaa ka bilaabmay magaalada Los Angeles Los Angeles kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ilaalada qaranka ee socdaalka iyo xuduudaha, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday dadka muhaajiriinta ah ee sharci darrada ah.
La taliyaha Trump Stephen Miller ayaa mudaharaadyada ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigay, kacdoon ka dhan ah dowladnimada Maraykanka. Banaanbaxyada mararka qaar waxay isku beddeleen rabshado, iyadoo la arkayay iska horimaadyo dhex maraya dadka mudaharaadaya iyo ciidamada ammaanka, waxaana dowladda federaalka ay u dirtay magaalada ciidanka ilaalada qaranka si loo xakameeyo xaaladda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa Israel oo maantay xaalad adag ay ka taagan tahay, iyada oo xukuumadda Netanyahu ay liiqliiqanayso xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku hormari doonaa. Jawiga cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 26 digrii centigrade, jawiga waa qorax, waa qayb qorax leedahay, mid qayb qorax leedahay, ee xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 32 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 34 digrii centigrade, jawiga waa mid qayb qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 29 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 28 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 56 saac, waa 56 ee kilomitir saacaddii. Boosaaso waa 38 digrii centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Intayna gudbin qodobada kale, aynu ka hakano qadar xaysiisa.
Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlaynka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno, iyadoo lagu soo warramayo in duqayn Israa'iil ay wado ayaa sidoo kale xogaga iska cabinta Falastiiniinta waxaa la sheegayaa in howlgallo culus ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Howlgalladaasi waxaa ugu dambeeyey mid ka dhacay Khan Yunis. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljaziira goordhawata oo baahiyey. Waxa uu ka soo xigtay dagaalyahanada Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, in ay burburiyeen gaarihii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin kadib markii ay miino dhulka uga aaseen howlgalkaasi oo ay ka fuliyeen deegaanka Khizaan al Najar oo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka Israa'iil aad loogu beegsanayo. Deegaankaasi wuxuu dhacaa Khan Yunis oo ku taala dhanka koonfureed ee jidda Gaza. Wararka sidoo kale cisbitaalada Marinka Gaza ka imaanaya waxay sheegayaan in 42 qof tan iyo saaka lagu dilay duqeymo iyo rasaas ay fureen ciidanka Israa'iil. 30 ka mid a dadkaasi waxaa lagu dilay aagga Naajirin iyagoo sugayey gargaarka ay qaybinayso hay-adda Maraykanka laga leeyahay ee laisku khilaafsan yahay shaqadeeda. Waxaana soo baxaya dad kale oo fara badan in ciidanka Israa'iil rasaas ay ku fureen ay ku dhaawacmeen. Wararka Israa'iil inteena ka bixin, 8 ka mid ah 12kii dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha Falastiiniyiinta ee saarnaa doonidii Madleen ee Israa'iil ay ka qafaalatay biyaha caalamiga ayaa weli lagu hayaa xabsi. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in arrintan ay xaqiijisay hay-adda xuquuqda madaniga ee lagu magacaabo Adalah oo matalaysay dhaqdhaqaaqayaashan. Hay-addan oo ku diiwaan gashan gudaha Israa'iil. Xalay fiidkii maxkamadda dib u eegista xabsiyada ayaa eegtay go'aanada maamulka kontaroolka xuduudaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil, waxaana ay ansixisay amrada lagu sii haynayo 8 mutadawiciinta caalamiga ee saarnaa doonida Madleen ilaa iyo inta laga masaafurinayo. Qareennada Adalah ayaa waxay ka doodeen maxkamadda in qaanuunka lagu haysto dhaqaaqayaasha uu yahay mid sharciga ka baxsan, gaar ahaan qodobka ah soo gelid sharci darro gudaha Israa'iil ah, isla markaasna aanu qusaynin kooxdii lagu qabtay doonida Madleen, maadaama ay isku dayinin maadaama aysan isku dayin inay soo galaan gudaha Israa'iil oo ay marayeen biyaha caalamiga ah.
Hay-addu waxay sheegtay in doonta Madleen ay ku socotay biyaha caalamiga ah, iyada oo damacsanayd in ay si toosa u gasho biyaha gudaha ee si caalami ah loo aqoonsan yahay ee dowladda Falastiin, gaar ahaan Gaza, balse markaasi ay qabteen ciidamada badda ee Israel oo ay u jiideen dekedda Ashdod. Maxkamaddu waxa ay diiday doodaha Adalah, iyada oo sheegtay in xayiraadda badda ee Gaza ay sharci tahay marka loo eego qaanuunka Israel, islamarkaasina dhaqdhaqaaqayaashu ay si ula kac ah iskugu dayeen inay jebiyaan xanibaadda. Qareen ka tirsan Adalah ayaa sheegay in la filayo in dhaqdhaqaaqayaasha si dhaqso leh loo musaafiriyo.
Shakhsiyaadkaasi lagu hayo xabsiga Gifon ee Ramle waxaa ka mid ah Rima Xasan oo u dhalatay Faransiiska kana tirsan baarlamaanka Yurub, Suhayb Ordu oo u dhashay dalka Turkiga, Mark van Rennes oo ka soo jeeda waddanka Holland, Pascal Moreres iyo Riva Varard iyo Yonis Mahmedi oo iyaguna Faransiis ah, Tiago Avila oo ka soo jeeda dalkaasi Brazil iyo Yasmin Akar oo iyana ka soo jeeda waddanka Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil kama aysan jawaabin su'aalaha ku saabsan goorta la masaafurinayo dhaqdhaqaaqayaasha. Afar ka mid ah dhaqdhaqaaqayaasha oo ay ku jirto gabadha arrimaha Falastiiniinta oo ololeysay ee u dhalatay waddanka Sweden, Greta Thunberg, ayaa shalay laga masaafuriyey Israa'iil kadib markii ay ka tanaasuleen xaqooda ah in maxkamad loo horkeeno, waxaana la sheegayaa in ay gaareen waddamadii ay u dhasheen.
Waa hagaag. War kale oo la xiriirana dagaalka Gaza, inkastoo ay socdaan banaanbaxyo iyo dalabyo ku aadan in la joojiyo hubka dalalka Yurub ay u dhoofiyaan Israel, ayaa warbixin cusub oo soo baxday waxa ay sheegaysaa in Faransiisku uu weli uu hub u dirayo Israel. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
10 hay-adood oo aan dowli ahayn oo ay ku jiraan dhaqdhaqaaqa Faransiiska ee Jooji Hubaynta Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa ka hortagga maalgelinta iyo cunqabataynta ee loo yaqaan BDS ayaa shaaciyey in Faransiisku uu si joogto ah hub ugu dirayay Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ka socda Gaza. Ururadan ayaa daabacay warbixin ku saabsan dirista hubka ee loo gudbiyey Israa'iil, taasoo ku salaysan xog laga helay waaxda canshuuraha Israa'iil. Sida lagu sheegay warbixinta, qalabka militari ee Faransiiska u dhoofiyey Israa'iil ayaa waxaa ka mid ah bambooyin, gantaalo, rasaas, gantaal ridayaal, madaafiic iyo qalab kale oo isugu jira agab ciidan. Warbixintu waxay sheegtay in ka badan 15 milyan oo walxo hub ah oo nooca class 1 ah iyo 1868 oo ah class 2 la geeyey Israa'iil. Qiimaha hubkan ayaa dhaafay 9 milyan oo euro, iyadoo la adkeeyey baahida loo qabo baaritaano dheeraad ah si loo ogaado meesha ugu dambaysa ee loo adeegsanayo hubkan. Waxaa sidoo kale la xusay in qalabkan laga yaabo in loo diray inay adeegsadaan ciidan kale oo dowladeed, islamarkaana laysanka dirista hubkan ay tahay in lala wadaago dadweynaha si loo xaqiijiyo suurtagalnimadaas. Warbixintu waxay intaa ku dartay in xogta la helay ay muujinaysa in dirista hubka ee labada dhinac ay weli socoto, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in Maraykanku uu qayb ka mid ah diyaaradaha dagaalka F-35 ugu diray Israa'iil garoonka diyaaradaha ee Charles de Gaulle ee magaalada Paris. Toddobaadkii hore, shaqaalaha dekadda Marseille Fos ee gobolka koonfureed ee Faransiiska ayaa diiday inay ku raraan hub markab ku wajahnaa Israa'iil. Cabdifataax Mawliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Intaanan u gudbin wararka baarlamaanka Israa'iil maanta xaaladda ka taagan, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waa hagaag, intaynu barnaamijkan ku jirnay, warar degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahanada Saraya al-Qudus ay ku dhawaaqeen dagaal culus oo Khan Yunis ay kula galeen ciidanka Israa'iil. Waxaana ay sheegayaan in halkaasi ciidamo Israa'iiliin ah iyo gaadiid ay leeyihiin oo soo galay ay isku horimaadyo culus kula jiraan. Goor sii horreysay oo daqiiqada ka hor ah, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa in uu ku dhex marayo ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Khan Yunis. Warkan intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay. Haddii ay wax ku soo kordhaanna, barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, xagga Israa'iil aynu eegno. Maanta waa kala bax ayaa la leeyahay, inkastoo Netanyahu marada uu ruxaya uu leeyahay dib ha loo dhigo codbixinta loo wado lagu wado goordhow inay ka dhacdo aqalka kaniisadka ee baarlamaanka Israa'iil.
Waxaana la sheegayaa xildhibaanadu inay u codaynayaan in baarlamaanka la kala diro, taasi oo horsedi karta markaa doorasho degdeg ah in la qabto. Haddaba warbixinada ugu dambeeya ee soo dhacaya waxa ay sheegayaan in Netanyahu wadahadallo uu la leeyahay xisbiyada mayalka adag, isagoo doonaya in si degdeg ah lagu joojiyo codaynta. Laakiin xisbiyada mucaaradka waxaa la sheegayaa in shir ay yeesheen saacado ka hor ay isku raaceen in la qaado codaynta baarlamaanka. Waxaana soo baxaya walaac weyn oo arrintan ay ka qabaan xubnaha ka mid ah golaha wasiirada ee Netanyahu. Wasiirka maaliyadda midigta fog Bezalel Smotrich ayaa ka digay ridista xukuumadda xilligan oo dagaal lagu jira Israa'iil, waxaana uu sheegay taas inay halis gelin karto jiritaanka Israa'iil. Waxaana markaasi uu sheegayaa in loo baahan yahay in laga laabto go'aanka lagu kala dirayo aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil. Taariikhdu marnaba nama cafin doonto ayuu yidhi, mana cafin doonto cid kasta oo Israa'iil u jiida doorasho xilli dagaal lagu jiro, taasi oo keeni karta buu yidhi guuldarro dagaalka ah. Smotrich oo hogaamiye xisbi diimeed oo sahyuunaya ayaa waxa uu yidhi waxaan u baahannahay walaalaheenna Yuhuudda xag jirka ah ama waxa loo yaqaan ultra orthodoxka in ay qayb ka noqdaan waajibaadka weyn ee adeega militariga. Waa waajib weyn oo baahi iminka jirta loo qabo qaran ahaan iyo amni ahaan, isagoo xusay in tan lagu gaari karo oo sidalka u dhigaya in la ilaaliyo xukuumadda. In doorasho la aado waxa uu ku tilmaamay inay tahay halis jiritaanka Israa'iil ku wajahan mustaqbalkeeda, isla markaasna ay tahay mas'uuliyad darro qaran oo aad u xun. Arrintan ayaa waxaa loo fasirtay inay tahay inuu fahamsan yahay xaaladdu inay jiq ku tahay xukuumadda Netanyahu oo ay liiqliiqanayso.
Markaana ra'iisul wasaarihii hore ee Israel Ehud Olmert ayaa si adag u dhaliilay dagaalka Israel ku hayso Gaza, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey wargeyska New York Times. Olmert ayaa sheegay in mowqifka Israel uu yahay in dagaalku uu socdo iyada oo aanu lahaynin yoolal cadaaladaysan. Waxa uu sheegay in dagaalka Gaza uu halis gelin karo ee nolosha la haystayaasha, islamarkaasina uu yahay dagaal shakhsi ah oo loogu talagalay badbaadinta siyaasadeed ee Netanyahu. Olmert waxa uu si weyn u dhaliilay siyaasadaha xukuumadda Israel, isaga oo sheegay in Israel ay xanibtay gelitaanka gargaarka loogu talagalay dadka Gaza oo gaajaysan, taasina ay si cad ay u tahay siyaasadda xukuumadda. Waxa uu sidoo kale uu xusay damacyada wasiirka midigta fog, isaga oo sheegay in Ben-Gvir iyo Smotrich ay rabaan in ay meesha ay ka saaraan dadka Gaza, kadibna dadka daanta galbeed, si ay dhulkooda ugu daraan Israel.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa xaaladda jahwareerka, daalka, niyad xumada iyo walaaca leh ee ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Warbixintan waxaa si gaar ah loogu eegayaa askar ka tirsan ciidamada Israa'iil oo Marinka Gaza ku sugan, kuwaasi oo ka hadlaya xaaladaha adag ee ay ku sugan yihiin. Warbixintan waxaa soo jeedinaysaa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Wargeyska Hay'adda Axranood ee Israa'iil kasoo baxa ayaa daabacay warbixin lagu muujiyey marag fur cusub oo laga qaaday askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kuwaasi oo muujiyey xaaladda jireed iyo midda maskaxeed ee ay la daalaadhacayaan kadib 20 bilood oo duqeyn iyo weeraro joogto ah ay ku hayeen marinka Gaza. Xaqiiqooyinkan oo uu soo aruuriyey wariyaha amniga iyo ciidanka ee wargeyska Gal Ganot ayaa lagu soo xigtay afar askari oo magacooda rasmiga ah la qariyay, islamarkaana adeegsanaya magacyo kale, kuwaasi oo sawir madow ka bixinaya xaaladda dhabta ah ee ciidamada Israel. Xaaladahan kasii daraya ee lasoo gudboonaaday askarta kadib dagaalka ayaa noqday cudur aamusan, waxaana ee kamid ah daal jireed iyo mid maskaxeed, waxayna taasi noqotay dilaaga dhabta ah kana khatarsan rasaasta, halka askarta isdilaysa ama nafta iska qaadaysana ay noqotay arrin caadi ah. Riyooyin naxdin leh iyo daal jireed. Shahar oo ah askari 22 jir ah kana tirsan cutubka lugta ayaa sheegay in bilowgii dagaalka uu diyaar u ahaa inuu wax waliba u huro, xitaa inuu ka tago xafladda arooska gabadha keliya ee la dhalatay. Laakiin 2 bilood kadib oo uu joogay Gaza, waxa uu sheegay inuu meel kasta ku arko meyd. Waxa uu hadalkiisa ku daray: "Maanta markay nagu amreen ku noqda Gaza, jirkayagu wuu gariiray, faraha iyagu mararka qaar waxba ma qaadi karaan tabardarrid darteed." Dhakhaatiirtu.
Waxay ku tilmaameen xaaladahaasi calaamado ee maskaxeed. Hogaamiyaasha ciidankuna waxa ay leeyihiin wax weyn ma ahan ee waa wax fudud. Inkasta oo askariga caadiga ah ee Israa'iil uu filayo in lagu daro ciidamada kaydka islamarkaana uu dhammeeyo adeega ciidanka, haddana Shahar ma hubo in taasi ay dhacayso, waxaana uu yidhi: "Waan daalanahay, waxaan dhammayn doonaa adeega ciidanka 4 bilood gudahood, kadibna uu arki doonaa waxa dhaca." Askariga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u halgamaynaa si aan u badbaadno ee ma aha si aan u guulaysano, waana qalbi jabay." Niyom oo ah 21 jir kana tirsan askarta Israel ee duulaanka ah ayaa cabiray dhankiisa horaantii dagaalka waxa ay ka filayeen iyo sida xaaladda rajadu ay isugu bedeshay mid ka adag filashadoodii, isaga oo yiri: "Bilowgii dagaalka dhammaan askartu waxay lahaayeen niyad wanaagsan, qof waliba waxa uu rabay inuu qaso galo, laakiin markaan gaarnay bishii Janaayo ee sanadkii hore, howlgalladii waxa ay ugu wareegeen difaac. Waxaan dareennay inaan sugayno waxa dhici doona oo uu ula jeedo weerarka xiga ee kusoo maqan, halka ay dagaalami lahaayeen." Waxa uu intaasi ku daray: "Bilowgii waxay nagu yiraahdeen waxaad xoreynaysaan dhulka, maanta waxay nagu leeyihiin rasaasta ilaashada oo dhaqaalaysta. Waxaa nagu dhacay dareen ah inaan nahay tirooyin oo keliya, nolosheenuna ay qiimo yar leedahay. Waxaan horaynaa naftayada iyo noloshayada. Marka aad soo og tahay waxa aad heli doonto oo dagaalku uusan lahayn ujeedo cad oo ciidan, balse uu yahay mid siyaasadeed, dhiiranaantu waa ay luntaa." Waxa uu intaasi sii raaciyey: "Waxaan isdareensiinaynaa inaan nahay hilib hubaysan." Mar uu ka hadlayay dhibaatada maskaxeed ee askartu wajahaan, waxa uu yidhi: "Habeenkii ayaa inoogu daran, waxaana dhacda wax qofna uusan xamili karin." Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa uu yidhi: "Waxaan ee ku toosnaa jugta qaraxyo aan jirin, yacni wuu kusoo salalayaa isaga oo qarow ku jira." Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi: "Saaxiibaday waa ay igu qoslaan oo waxay yidhaahdaan waa xaalad ciidanka ka dhex jirta iyo riyooyin ay ku arkayaan qaraxyo iyaga oo hurda, laakiin waan ognahay in dhammaanteen aan ku sugannahay xaalad niyadjab ah." Geesta kalena, Caamir oo ah 23 jir ahna taliyo taangi ayaa ku andacooday in isbuuc ka hor laba taangi oo ka mid ah kuwa ciidanka ay diideen amarkii lagu faray inay hore u socdaan, waxayna askartii saarnayd taangiyadaasi yidhaahdeen: "Waan daalnay, waana isdilitani." Yacni haddii ay kusii socdaan dagaalka halkii laga dhagaysan lahaa cabashadooda waa la xiray. Waxa uu tilmaamay in mid ka mid ah askarta oo darawal ah inta hurdooday daal dartiisa uu gaarigiisii jiirsiiyey askari kale. Dhacdadaasi waxaa lagu sheegay qarax, laakiin runta annaga ayaa og, daalka badan ee aan dareemayno ayaana dilaya inta aan cadowga la gaarin. Isdilkooda iyo niyadjabka joogtada ah. Dagaalyahan Ben oo 24 jir ah kana tirsan cutubka qaaska ah ee Sayareed Matqal ayaa sharaxay in ciidamada kaydka ay tahay in ay hal bil oo keliya dagaalka ay ka qayb galaan, kadibna ay ugu laabtaan dib qoysaskooda, isaga oo tilmaamay in kuwa joogtada ah ama askarta rigliga ah ay noloshoodu tahay mid isbedeshay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Waxa uu xusay hadal saaxiibkiis uu ku yiri kahor fasax gaaban oo uu aaday, waxaana uu yiri: "Waxaan ka baqayaa inaan sariirtayda ku seexdo, maxaa yeelay waxaan ka cabsi qabaa inaanan toosin daal aawadii." Waxaana uu sii raaciyey: "Marka ciidamada kaydka ay dib usoo noqdaan, waxay ka sheekeeyaan xaasaskooda iyo caruurtooda. Annaga waxaan ku dadaalaynaa inaan xusuusano sida nolosheeni rayadka ah ay ahayd." Been waxa uu sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, inay ogyihiin in qaar ka mid ah ciidamada kaydka ay isdileen oo nafta isdhaafiyeen, taasina waa wax iyaga ku soo socda. Waxa uu eedeeyey xukuumadda iyo bulshada Israel, isaga oo leh: "Waxay moodayaan in askartu tahay mashiino oo kale, balse waxaan nahay dad nool oo dareenkoodu ku dhow yahay inuu dhinto." Ugu dambeyntii, waryaha Israa'iiliga ah waxa uu sheegay in hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Israel ay bilaabeen inay qayladhaan ka bixiyaan arrintan. Agmed Guelaf oo ka tirsan ururka hooyooyinka jiidda hore oo loola jeedo hooyooyinka dhala askarta dagaalka ku jira ayaa tiri: "Hooyooyin badan oo dhalay wiilal ka mid ah ciidanka joogtada ah ayaa si degdeg ah nagu soo wacay, waxayna sheegeen in wiilashoodu ay yihiin kuwo daalay oo aada u rafaadsan kuna sugan xaalado khatar badan." Waxa ay xustay in ciidamada kaydka ah ay helaan fasaxyo, laakiin kuwa joogtada ah ay ku jiraan dagaalka, taasi oo keentay hoos u dhaca howlahooda joogtada ah, feejignaan la'aan iyo calaamado maskaxeed, kuwaasi oo aan ka hari doonin noloshooda. Nimco Timcadde, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan aan si wada jir idinkaga soo tabinayna anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xornayn, baraheena bulshada kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.